Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantu wacan oo wanaagsan daawadayaal ah, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mida maamulka Jubbaland oo wajahaya weerarka ugu cuslaa ooga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa maalmaha soo socda inay gaarto qeybaha uga harsan gobolka Gedo, si halkaasi looga sameeyo hogaamiyo kumeel gaara, kadibna looga ambaqaado doorashada qof iyo cod ee guud ahaan la doonaya inay ka qabsoonto gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo si weyn u garab taagan maamulka Jubbaland iyo xogo laga helay inay ku saaciideyso siday uga hortegi lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale deegaanadaasi ay kula dagaalamaan ciidamadooda. Odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo oo ku kala qaybsamay taageerada dowladda iyo sidoo kale midda Jubbaland, xilli muddooyinka ugu dambeysay ay si weyn arrintaas isu soo taraysay, maamulka Jubbaland ay ku dadaalayeen sidii guud ahaan u kasban lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ku nool. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa iyana dadaalkaa lamida waday, balse weli waxaa muuqata kala qaybsanaanta odayaasha ah ay u kala qaybsaneen labada garab. Haddaba dhacdooyinkaas ayaan uga hadli doonaa warbixintan iyo gulufka xooggan ee wadda dowladda iyo gaashaanbuurta ay u noqoto dowladda Kenya Jubbaland. Ee fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, aad baadna u mahadsantihiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo dagaal u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya qabanqaabadiisa iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii dowladda ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigta magaalada Baydhabo. Wixii ka dambeeya waxa ay bilowday inay u ruuqaansto deegaanada dariska la ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay gaareen ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Ujeedka ugu weyn ee ciidamadu deegaanadaasi ay u gaareen, gaar ahaan qorshahooda uu yahay inay si buuxda gacanta ugu dhigaan Luuqa, Doolow, Beled Xaawo iyo deegaanada kale ay ka mid tahay Garbaharey ee gobolka Gedo, ayaa waxa ay muujinaysaa guud ahaanba inay doonayaan dowladdu inay gacanta ku dhigaan guud ahaan deegaanada gobolkaasi Gedo, si halkaasi looga sameeyo hogaamiye ku-meel gaar oo cusub ay la yeelato dowlad goboleedka Jubbaland. Xilliga tillaabadaasi dowladdu qaadaysa waa waqti Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, uuna u diyaar garoobayo kana gaashaamanaya in dhacdo noocaasi ay ka dhacday deegaanadiisa, isagoo maskaxda ku haya tii ka dhacday magaalada Baydhabo. Dadka ku nool gobolka Gedo ayaa xilliga kan wajahaya xaaladii ugu adkeed ee dhinaca nolosha, abaarta, colaadda iyo sidoo kale kala taagnaanta. Waxay ku kala qaybsameen taageerada labada dhinac ay kala siinayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo deegaanadaasi sheegtay inay tillaabo adag ka qaadayso, iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland oo ayana dhankooda xaqiijiyeen inay iska difaacayaan cid kasta oo isku dayda inay deegaanadaasi Jubbaland ay soo gaarto. Xaalka gobolka ayaa xilliga kan waxaa halkaasi ku hardamaya saraakiil iyo siyaasiyiin ka soo wada jeeda gobolka. Qaarkood waxaa hogaaminaya Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, General Fartaaga. Waxaa dhinaca kale hogaaminaya ciidamada ka soo jeeda halkaas ee taageeraya Jubbaland guddoomiyihii gobolka Gedo ee la shaqayn jira dowladda, balse dhowaan u diga rogtay halkiisii hore ee Jubbaland, Cabdilaahi Shimbir, iyo saraakiil kale oo iyana ka soo jeeda deegaanka. Guud ahaantood waxa ay sheegayaan inay taageerayaan maamulka Jubbaland, halka kuwo kalena ay qorsheynayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ujeedooyinka ay deegaanka ka leedahay ay si dhaba halkaas uga dhaqan galaan. Arrintaas waxaa barbar taagan dowladda Kenya oo si weyn loo xaqiijiyey in xilliga kan barataarayso dowlad goboleedka Jubbaland. Dhowaan madaxweynaha maamulka dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay inay si adag uga naxeen markay ogaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waa kuwii hore ee soo galay xuduudkooda, kadibna ay ka shaqeeyeen dib u celintooda. Mar wax laga weydiinaya xuduudka u dhexeeya Soomaaliya Kenya ayaa waxa uu sheegay inay iyagu diyaar u yihiin inay furaan xuduudka. Sida muuqata, dowladda Kenya xogaha laga helayo waxay Jubbaland ku taageeraysaa farsamo, ciidan iyo sidoo kale hub intaba, walow ciidankoodu ay si weyn uga gambanayaan, balse dad deegaanka oo ka soo jeeda isla gudaha Kenya ayaa xilliga kan la sheegayaa inay gurmad xooggan la garab taagan yihiin maamulka. Waxaa guud ahaan laga taageerayaa dhinaca saadka, dhaqaalaha.
si aysan mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan isugu dayin in deegaanada gobolka Gedo ay kula dagaalanto Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Maxamuud Sayid Aadan oo muddooyinka ugu dambeeyay la sheegaya inuu khilaaf dhexdooda ka taagnaana, weli waxaa la xaqiijinayaa inay wada shaqaynayaan, hawshana ay socoto. Odayaal dhaqameed ayaana kala dhex galay khilaafkooda. Hadda waa la dabyaaseeyey, wuxuuna u muuqdaa si guud inay ka midaysan yihiin la dagaalanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse iyaga shakhsiyad ahaantooda weli waxaa jira wax badan ay isku hayaan habka sida loo qaybsanayo dhaqaalaha iyo sida wax looga qabanayo deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gebi ahaanba ma aqbali karo mana doonayo in askari ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku sugnaado gobolkaas, halka Maxamed Sayid Aadan uu leeyahay inagu awood uma lihin dhammaan ciidamada oo ah kuwii deegaanka kana tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya inaan ka saarno deegaanka oo aan ka dhowrno, maadaama ay yihiin ciidankii qaranka, balse waxaan awoodnaa xarumahanaga, saldhigyadanada iyo guud ahaan goobaha aanagu ku shaqaynayno inaan ka difaacano kana hortagno cid kasta oo isku dayda inay weerar nagu soo qaadana aan cashar la yaab la ugu dhigno, sidaas ayuu leeyahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale weli sii wada dadaaladiisa uu ku doonayo hirgelinta doorashada qof iyo cod ee laga qabanayo gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu ku adkaystay inuu haysto muddo hal sana ah. Halka sano uu haysto wuxuu sheegay inuu ku guuleystay horay dastuurka in la dhammaystiro, la qorsheeyo doorashada dalka ka qabsoomayso doorasho qof iyo cod. Wuxuuna sheegay inay bilaabatay broseska doorashada oo guud ahaan ay ka soconayso gudaha dalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed waa la qabta ayuu yidhi, sidoo kale waxaan dhowaan qabanaynaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyana doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada. Dhowaan waxaa dhici doonta doorashada weyn ee lagu dooranayo hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ay aada u sii cakirmayso. Weli duleedka Baydhabo waa la isku kulaalayaa, waxaana halkaasi ka muuqda saansaanta iyo astaamaha muujinaya inay weli taagan tahay xiisadda colaadeed ee u dhexaysa ciidamadii ka amar qaadanayay Taliye Shub, taliyihii hore ciidanka asluubta, iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo isku dayaya weli inay halkaasi awood ku yeeshaan ayna qalqalgeliyaan hoggaanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Weli waxaa la dareemayaa inay jirto cabsi xooggan oo ka imaanaysa bannaanka kadib markii dhowaan dagaal culus oo halkaasi ka dhacay oo galaaftay taliyayaal sare oo deegaanka ka soo jeeda si weyn ugu howlanaa xal u helidda xaaladda deegaanka ka jirta iyo sidii guud ahaan ammaan loogu soo dabaali lahaa. Saraakiisha halkaasi ku sugan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda ku howlan sidii guud ahaanba xaaladda cabsida loo soo afjari lahay. Gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku xiran waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidanka dowladda, taasi uga gaashaamanayaan mar kale inay weerar uga yimaado dhinacyada diidan joogitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlaha doorashada ee xilligan ka socda halkaas. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Lafta Gareen oo ka mid yahay afhayeenkii ugu dambeeyey ee Lafta Gareen oo magacaabay ka hor maalmihii oo halkaasi ka tegayay wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed ayaa guud ahaantood sheegaya qorshahoodu inuu yahay inay guud ahaantood la wareegaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Balse hoggaanka halkaasi ku sugan ayaa arrintaasi ka dagaalamaya. Waxaa jira kulamo xooggan oo maanta ilaa iyo shalay ilaa xalay ka qabsoomay gudaha magaaladaas. Guud ahaantood bulshada inta ka qayb gashay waxay ka cabanayeen ammaanka in wax laga qabto, waxay ka cabanayeen in la raadsho xal aan xabad ahayn, in laga shaqeeyo dhallinyarada bannaanka jirta hubaysan sidii lagu soo xaray lahaa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dhammaan siyaasiyiinta ay ka mid yihiin wasiirada ayaa laga codsaday inay la yimaadaan farsamo iyo caqli aan ahayn xabadda, waayo waxay sheegeen inay aada wax looga naxa ahayd saraakiishii deegaanka muddo u soo dagaalamayay in halkaasi xornimo iyo nabad looga noolaado inay gacmahooda ku dilaan isla dad deegaanka ah. Waxay sheegeen in maanta loo baahan yahay in lala yimaado xal ka wanaagsan midka hadda lagu jiro. Guud ahaan markaan dib ugu laabanno deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeedba, weli xiisad kacsan ayaa ka jirta. Ma jirto deganaansho buuxa oo la isku halleyn karo. Gobolka Gedo xaaladiisu aad ayay u cakiran tahay. Dowladda wararka laga soo helaya ayaa waxay xaqiijinayaan in qorshahoodu keliya aysan ahayn gaaritaanka gobolka Gedo, laakiin ay qorsheynayaan Deegaano kala duwan oo ka tirsan isla deegaanada Jubbaland inay ka wado abaabul hoose, kaas oo guud ahaan ay ku doonayso siday gacanta ugu dhigi lahayd deegaano dhowr ah. Haddaba maamulka ayaa arrintaa ka gaashaamanaya oo iska ilaalinaya isna. Kulamo isdaba jooga ayuu yeelanayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana kulamadii ugu dambeysay uu la yeeshay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, ganacsatada deegaanka, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland ee shakiga badan laga muujinayo, iyo sidoo kale dadka indheergaradka iyo nabadoonno caana. Waxaana uu kala hadlay sida xalka ugu fiican lagu gaari karo. Guud ahaantood waxay u sheegeen inay dhankiisa ku garab taagan yihiin kulamada iyo go'aanada uu qaadanayo, laakiin loo baahan yahay in laga shaqeeyo caqli aan xabad ahayn, la isku dayo marka hore in la isku hayo bulshada gobolka Gedo iyo bulshada Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa odayaasha ku wargeliyey inay maanta haystaan garab iyo gaashaan kaga filan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Awood ahaan wuxuu sheegay inuu isaga filan yahay inuu ka hortagay ciidamada dowladda ee qorsheynaya inay deegaanada Jubbaland ay soo gaaraan. Waxa uu sheegay qorshuhu inuu yahay mid u baahan keliya inay dadku isku mowqif noqdaan, hal dhinacna laga soo jeesto, lana fahmo waxa xaqiiqada ay tahay, taas oo uu sheegay inay tahay in loo baahan yahay maanta in la fahmo in loo midnimadu ay tahay wax weyn, iyada ayaana anficaysa ayuu yidhi. Dowladda federaalka qorshaheeduna ma aha dhismaha Jubbaland ee waxa ay doonaysaa inay khalkhal geliso deegaanadanada. Dowladda Kenya iyo dowladaha kale dariska ayuu sheegay inay ku garab taagan yihiin sidii loo ilaali lahay ammaanka deegaanadooda. Inta aan garabka haysana ayuu yidhi, haddii aanan xoojin howlgalkanagana waxaan noqon doonaa dad garabkooda khasaariyey. Sidaas daraaddeed waa inaynu ka faa'iidaysanaa fursadda maanta jirta. Dowlad federaal Soomaaliya oo laga dhursugaa ma jirto ayuu ku yidhi odayaasha iyo dadka indheergaradka ee kulanka kala qaybgelayay. Waxa uu sheegay dowladda hadda jirta hoggaankeeda inuu dhammaaday wakhtigooda, sababta ay ku joogaan xafiiskana ay tahay waxaan la fahmi karin. Sidaas daraaddeedna iyagu ay doonayaan inay iska ilaaliyaan dad aan la fahmi karin deegaanadooda inay ka sameeyaan maamul aan la garan karin. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanada ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal, waadna mahadsantihiin.